الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، sidaynu ogsoonna walaalayaal, waxaynu ku jirnaa ama bilownay sanad cusub oo hijri ah, 1448-kii. Dariskeennan ama khudbaddani waxay ku saabsan tahay bal hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabo ku xeeran. Maxay ahayd sababtuu nebigu Maka uga qaxay ee uu tegay Madiina? Maxaa ahmiyad iyo miisaan ay lahayd hijradaasi, iyo maxaa faa'iidooyin ku jiray? Saddexda qodob. Marka ugu horraysa, waxaa sabab u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka tago Maka oo uu Madiine tago ehelkiisii iyo ummaddii uu halkaa dhex joogay oo Quraysh ay hor kacaysay ayaa waxay ku diideen nebiga calayhi salaatu wasalaam diintii Ilaahay uu soo dhiibu, weliba isagu aada ugula dadaalayay. Wuxuu aada ugu dadaalay inay ehelkiisi iyo ummaddiisaasi islaamaan, waa soo dhoweyn waaye. Waxay markaa noqotay aagbedelasho, cid kaloo soo dhoweynaysa inuu nebigu raadiye calayhi salaatu wasalaam. Sababta labaad waxay ahayd tahayu aw tahyi'atu almadiinati liistiqbaali almuslimiin. Halkay ehelkiisu ka eryayeen, ummad kale oo reer ansaareed ah oo reer Madiine ah ayaaba iyagu soo doontay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masaafadaa dheer intay soo socdeene 10-ka cisho lasoo lugaynayo ayay laba jeer bayca iyo heshiis Nebi Maxamed la galeen: annaga noo kaalay. Baycadii hore iyo baycadii labaad. Taasina waxay ahayd miduu nebigu ku dhiiraday calayhi salaatu wasalaam inuu hijroodo Madiina. Ilaahayna wuu ku ammaanay ansaartii: huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuul waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayuuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Aayaadkaasi waxay ammaanayaan reer Madiina oo Nebi Maxamed soo dhoweeyey iyo asxaabtii, oo wixii ay iyagu danaynayeen ay doonayeen dadkooda intay ka qaadeen asxaabtii muhaajiriintaa siiyey. Arrinta saddexaad waxay ahayd tacarudu nabiyi wa asxaabuhu liladaa. Way xejin waayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii dhibkii lagu hayay intii ay Maka joogeen, iyadoonay naxariis lahayn, iyadoonay tudhaalo lahayn. Taasina waxay kaliftay inta aanu gaadhin nebigu hijradii Madiina inuu idhaahdo: xabashida u hijrooda, halkaa waxaa jooga boqor caadilo agtiisa aan laydinku dulmiyeyn. Hijradaa waxay ka soo noqdeen labadii qole ee u hijrooday. Qola waxay soo noqotay sanadii labaad oo waa qoladii uu la socday Cabdullaahi bnu Mascuud. Qolana sanadii toddobaad bay soo noqdeen, qoladii uu hogaaminayay Jacfar ibnu Abi Taalib. Taasi markaa waxay keentay halkaa in dad badan lagu laayay oo ay ka mid ahayd usradii Aalu Yaasir, sabran aala Yaasir uu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa afraad oo iyaduna sabab u ahayd inuu nebigu ka hijroodo halkaa markuu ka waayay ardiya saalixa libinaa'i dowlati alislaamiya, dowladdii uu nebigu doonaya inuu asaaso ee isbeddelka caalamka ku samayn lahayd inaanay deegaan helin iyo dad soo dhoweeya. Dowlad marka la dhisayana waa lagama maarmaan sanadkaa daakhiligaa inay hesho oo dal ku habboon iyo dadkii soo dhoweyn lahaa qaabiliyadda u lahaa la helo. Marka taasina miduu Ilaahay u oggolaado nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu sii socday bay ahayd, halkaana Madiinaa laga helay. Arrinta shanaad waxay ahayd alhijratu min sunani alambiyaai waalmursaliin. Dhaqankii nebiyada iyo ambiyada ayay ku jirta hijradaas, oo markay diin la yimaadaana dadkii halkaa joogay colaadiyaan, aagbedelashadaasaa la samaynayey si ummadda loogu asaaso halkii dibudejinta u noqon lahayd iyo gundhiga. Shanta nebiya loo yaqaano ulul casmiga ee ugu fadli badan ambiyada ama rususha intaba hijradaasaa Qur-aanku uu ku sheegay oo lagu tilmaamay, sida Nebiyullaahi Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa, Muxamed sala allahu calayhim wa aalihi wa saxbihi wasalam. Asbaabtaasi waa waxyaabaha keenay inuu nebigu Maka ka tago uu Madiine tago. Hijradani ahmiyadda ay lahayd iyo miisaankeeda iyo wanaaggeeda waxaa muujinaya waxa ay kala saartay laba marxaladood.
Oo dacwaddii nebigu ay martay calayhi salaatu wasalaam 23kii sanuu rasuulka ahaa, waa marxalatu dacwa wa marxalatu tashriic aw marxalatu alicdaadi wa marxalatu tashriic. 13ka sanuu Maka joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu diyaarinaya dadkii diinta xambaari lahaa ee dhabar ballaadhan iyo sabir u yeelan lahaa. Tarbiyuu siinayay. Tarbiyadaasina waa ta keentay inay risaaladii iyo ammaanadii qaadaanoo ummadaha caalamka ay gaadhsiiyaan. Marxaladda labaad marxaladdii sharci dejinta ayay ahayd. Axkaamta aynu maanta waddaynu ku dhaqmayna inteeda badan waxaa la dejiyey markii dowladda islaamku ay saldhigatay Madiina. Waxa labaad oo ahmiyaddeeda ka mid ahaa sharafka uu lahaa ciddii hijradaa hoggaaminaysay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ba Abubakar Sidiiq, Allaha ka raalli noqdee, markuu nebigu u sheegay inuu hijrada gelaya aad buu ugu farxay, isaga oo xadadka iyo dhacdada taariikhiga ah iyo faa'iidada ay leedahay garanaya. Wa aydan sharafulmakaan, ahmiyadda hijrada waxa u yeelaya halka loo hijroonayo iyana sharaf lahayd. Waa daarulhijra, goobta loo yaqaano Ilaahay uu ku aaminay nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu aaso, oo iyadana nusuus badan qur-aan iyo xadiidba aad ka heli karayso ammaanta loo fidiyey. Waxaa ka mid ahaa ahmiyaddeeda waxay ahayd marxalad kala saaraysay dadka iyo dadaalka ay diinta u samaynayeen, amaba wakhtigii horeba waajib bay ahayd hijradu intaan Maka la xoraynin. Qofka ka soo hijroon waayo Maka ee iman waayo Madiinana caasi buu ahaa. Qur-aanku markuu qiimeynayay qabla alfatxi wa bacda alfatxi, dadkii islaamay ee soo hijrooday ee dagaalamay ee ka hor Maka intaan la xoraynin qiimayn gaaruu qur-aanku ku sameeyey, qoladii kalena qiimayn gaara. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusna. Ma sinabaa Ilaahay uhi kuwii wakhtigaa hore soo hijrooday dagaalamay iyo kuwa wakhtiga dambe fatxu Maka, labadaasi inkastoo ay yihiin dad wanaagsanoo dee Ilaahay u ballan qaaday u yaboohay jannadiisa iyo wanaaggiisa, haddana way kala derajo weyiin. Arrinta shanaad waxay ahayd hijradu waxa ay muujisay siraaca iyo legdanka u dhaxeeya xaqa iyo baatilka, in marna laga adkaanayo dadka muslimiinta, marna iyagu ay adkaan doonaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Imtixaanka Ilaahay awliyadiisa iyo ummadda islaamka uu marinayana waxaa ka mid ah dee marna way guulaysanayaan, marna waa laga guulaysanayaa, si ay u gartaan ibtilaaga ay adduunyadan u joogaan. Markii hore halkaasaa laga eriyey, dhib badan ay u soo mareen. Markii dambe haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu yimid isagoo 10,000 oo ciidana hor kacaya ayuu goobtii laga firdhiyuu ka fakaday, ayuu ka xoreeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Maxaynu ka faa'iidaynaa nataa'ija? Qodobka saddexaad waxa weeye waxyaabahaynu ka qaadanayna waxaa ka mid a aljamcu bayna altawakuli wa akhdi alasbaab. Markaynu wax qabanayno labaynu isku daraynaa: inaynu Ilaahay tala saaranno, aynu barino, aynu arrimaha u dhiibanno, iyo inaynu asbaabta qaadanno wixii inala gudban oo aynaan isdhiganin. Sidaa daraaddeed buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam u diyaargaroobay intii uu kari karayay. Gaadiid buu qaatay, sahay buu qaatay, daliil buu samaystay ciddii jidka tusi lahayd, farsamuu sameeyey uu ku bixi lahaayoo xaggii waqooyi looga bixi lahaa koonfur buu u baxay. Cali bnu Abi Aalib ayuu maradiisii huwiye, wuxuu ihi halkaasii hurud markii gurigii gaadhka laga qabtay si ay gaaladu ku eegtaan ilaa inta waagu baraya, isna uu dhaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa farsamada iyo xeeladdu shaydaankii iyo cadowga laga fakanaya laga xidaaraysanayaa inay daruuri tahay baynu ka qaadanaynaa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa alikhlaas wa salaamatu alaghraad ashakhsiya, niyad samaantu inay muhiim tahay iyo daacadnimadu, oo dadaalkoodu wuxuu guulaystaa dadku markay daacad yihiin. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam mabdi'iisaa daacad buu ahaa, iyo hirgelinta diinta iyo badbaadinta dadka ku nool caalamka. Taasina waxay keentay wax waloo loo soo bandhigo dunyo aba inuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hamarada iyo waxyaabaha nataa'ijkaa waxaa ka mida daacatullaahi fi lmanshati waalmakrah, mar walba addoonku inuu Ilaahaysa adeeco.
Oo waxa qadaasadda leh la tixgelinaya lama dhaafaanka ahi waa in loo hoggaansamo amarka Ilaahay. Sidaa darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu baxay isaga oo Maka dib u soo eegaya oo le waxa aatay dhulka oo dhan halkii aan ugu jeclaa, haddii aan layga kaa saari lahayna kaama baxeen. Ubadkiisii buu kaga tegey iyo adduunkiisii iyo ehelkiisii amarka Ilaahay oo uu qaadanayo daraaddeed. Ummadduna ilaa ay heerkaa gaadhaan wax walba inay ka horraysiiyaan inay Ilaahay adeecaan, guul ma gaadhayaanoo horu mari maayaan. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xifdullaahi liman xafida, ciddii Ilaahay ilaalisa amarkiisa ee u hoggaansanta Ilaahayna wuu ilaalinayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaynu ogsoonnahay, nimankii baadi doonayay markaa uu hijroodu ka baxsaday, godkii uu galay Qaaru Thawr la odhanayay bay isdul taageen iyagoo hoos u eegaya, iyaduu ka yaabsan yahay Abubakar uu leeyahay mid iyaga ka midi hadduu cagihiisa eego wuu ina arkayaa. Mar labaad markuu waddada cagta saaray ee uu fogaaday, raggii baadi doonaya geela ku doonaya nin ka midoo Suraaqa la idhaahdo wuu soo gaadhay, laakiin Ilaahay baa ka qabtoo dhulka ayaa liqay oo joojiyey. Marka waxyaabaha Ilaahay ummadda ku ilaaliya waxaa ka mid ah markay iyagu ilaaliyaan diintiisa iyo amarkiisa iyo waajibka uu faray. Waxyaabaha hamaradaa waxaa ka mida man taraka shay-an cawadahu Allaahu khayran minhu. Qofka shay Ilaahay uu jecelya Ilaahay daraaddii uga taga, Ilaahay beddel ka wanaagsan buu siiyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu jeclaa markii uu ka tegay, Ilaahayna beddel ka wanaagsan buu siiyey. Ummad ka fara badan ummaddiisii oo ka wanaagsan oo soo dhoweynaya oo sababu noqda islaamkii inay hinjiyaan ay hareeraha qabtaan. Wakadaalika Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isaguna saasuu ahaa. Ilaahay wuxuu u beddelay markii la eriyey ehel kaleoo kuwiisii ka wanaagsan. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dadka muslimiinta waxay u baahan yihiin waxyaabo xaqiijiya huwiyadooda iyo abtirsiimadooda iyo ummadnimadooda. Hijraduna waa ka mid. Ummad waliba waxay leedahay waxyaabo u gaara oo taariikhdooda la xidhiidha. Ummadda islaamku waxyaabaha abtirsiimadooda sheegaya waxaa ka mid ah iyo inay dad mustaqilahon ciddaba socod ah aanay ahayn taariikhdoodaa ka mid ah. Sidaa daraaddeed wakhtigii la qorayay taariikhda, Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ummadda islaamka uu madax u ahaa, waxyaabo badan baa la soo qaaday taariikh. Taariikhda maxaynu ka dhignaa? Halkaynu ka bilownaa? Markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam lagama bilaabin, markuu dhashay lagama bilaabin, laakiin marxaladan taxawulka cajiibka ah ee islaamku uu guulaystay, ee dowladdii islaamka la asaasay, ee ummadihii kale ay ka quusteen ee candhuuftoodii dib u liqeen, wakhtigaasaa laga bilaabay taariikhdii islaamka. Sidaa daraaddeed dadka muslimiintaana waxaa u habboon intay iska daayaan daba socodka maanta ay ku jiraan inay taariikhdooda ku tirsadaan wixii ay tirsanayaan. Ataariikh alhijri maanta waxay reer miyigeennu ay wax ku tirsadaan taariikhdii reer Faaris ee Nayruuska la yidhaahdo, Nayruuska dabshidka waxa la waa taariikhdii Eeraaniyiinta. Reer magaalkuna waxay wax ku tirsadaan tii reer Yurub oo tan miilaadiga ah. Teennan kalena lama yaqaanaba. Qofkaad weydiisaa wuxuu ku leeyahay bal wadaadada weydii ama aan dib u baadhno. Sidaa daraaddeed huwiyada iyo abtirsiimada iyo ummadnimada waxyaabaha sheegaya ayay ka mid tahay hijradu, sida asxaabtii uu horkacayay Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu oo markaa gartay go'aamiyeen. Waxyaabahaasi waa in ka mida duruusta aynu ka qaadanayno hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hijradii aan idhaahdo dadka muslimiinta ay lahaayeen iyo waxyaabaha runtii ku duugan. Waa duruusun waa cibar ka sii badan baa laga faa'idi karaa. Intaasaynu ku soo gaabinayna. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fii sabiilika fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana, allahuma ashfi mardaana, allahuma ashfi mardaana, وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.